Oo aan sheegaya anigoo ah guddoomiyihii xisbiga, oo aan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaya, oo aan xisbilxaakimka uga wakiilahay degmada, oo aan si cad u sheegaya badheedhaan gabasho lahayn, badha saabkaa gobolka Nasteex Maxamed Cabdille 4 bilood buu magacawnaa. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in la mahadiyey, in la mahadiyey. Waxaan ognahay dad badan oo 4tii bilood farafarayn iyo juqajuqayn ku haya. Waa dad aan oggolayn gobolku inuu israaco. Halkaa Daahir Yaalaa soo fadhiistay, waxaa soo fadhiistay Axmed Siilaanyo, intaasoo madaxweynaha soo fadhiistay, Siciid Sulub ka markhaatuu ahaa. Buuhoodna naga jarbaa nin waliba lahaa, way suuroobi weyday. Qofka maanta ka hadla waa badha saabkii koowaad ee 30kaa sannadood, 30kaa sannadood gobolkii isku kaxeeyey weeye ee loo mahadiyey. Ha u maqlin ama dad badan meel ha laga soo kaxeeyo ama koox yar ha la keeno, cidna mudane madaxweyne ha u maqlin iyo wasiiro. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan u dhaafayaa xildhibaanaanu degmada ka doorannay. Waa shan xildhibaan. Shantayadii xildhibaan halkaasay looxan yihiin oo waa waraabataag. Shantii kab ee la qaatay waddadaa laamigaa lala maraa, halkaasaa lala maraa, wurwur baa lala tagaa. Runta anigu kama gabbado. Markaan intaa ka baxo waxaan leeyahay, intaa markaan ka baxo waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad abti waxaan kugu soo dhowaynayaa degmadii Qorilugud.